Hogaamiyihii dhibayaasha ayaa si lama filaan ah ula yimaada kooxdiisa, wuxuuna Yong iyo saaxiibkii dhulka ku tuuraa isagoo doonaya inuu garaaco. Saaxiibkii feeryahanka ayaa isku dayaya inay booliiska wacdo, laakiin hogaamiyuhu wuu joojiyaa, kooxdiisana wuxuu ku amraa inay hareereeyaan oo qabtaan. Yong wuu walwalaa, mana garanayo sida uu hadda u badbaadin karo. Laakiin wuxuu xusuustaa taladii ninkii wejiga qarsaday, wuxuuna go'aansadaa inuu isdejiyo. Wuxuu bilaabaa inuu hadal ku kiciyo hogaamiyaha si uu u xanaajiyo, una qasbo inuu isagu marka hore weeraro. Hogaamiyihii wuu xanaaqaa, wuxuuna isku dayaa inuu ka leexdo feerka Yong, laakiin markan wax walba wuu sii qorsheeyey. Gacantiisa kale ayuu Yong ku dhuftaa, dhulkana ayuu ku ridaa. Yong wuxuu bilaabaa inuu xusuusto noloshii iskuulka, sida uu mar walba u baqi jiray iyo sida kooxdaasi had iyo jeer u dhibaatayn jirtay. Wuxuu dareemaa in fursad uu isku beddelo ay hortiisa timid, balse nasiib darro weli waa daciif. Dhulka ayuu jiifaa, wuxuuna hogaamiyaha ka codsadaa inuu Miya iska daayo maadaama aysan waxba galabsan. Laakiin hogaamiyuhu wuu diidaa, wuxuuna ku xiraa shardi ceeb ah: Yong waa inuu dharkiisa ka siibaa live streamka hortiisa, haddii kale Miya ayuu qaadanayaa. Yong wuu ooyaa, wuxuuna ku dhow yahay inuu sameeyo si uu u badbaadiyo gabadha uu jecel yahay. Laakiin nasiib wanaag, feeryahankii ayaa wakhtigii saxda ahaa yimaada, wuuna joojiyaa. Wuxuu garaacaa xubnihii kooxda, dhammaantoodna wuu badbaadiyaa. Kadib wuxuu si caro leh ugu dhowaadaa hogaamiyihii dhibayaasha, wuxuuna u sheegaa qofkii yey la ciyaara inuu ciqaab mudan yahay. Wuxuu uga digaa inuu meesha ka tago, haddii kale uu ka shalayn doono. Hogaamiyuhu wuu baqaa, sababtoo ah wuu og yahay inuusan ka adkaan karin qof sidaas u xoog badan, waxaana lagu qasbaa inuu cararo. Yong wuu ku farxaa in Miya badbaaday, laakiin aad buu u xishoodaa sababtoo ah waxay aragtay isaga oo ceebaysan oo la bahdilay. Wuu is-celin kari waayaa, wuuna ooyaa. Miya way u naxdaa, waxayna rabtaa inay u tagto oo qalbi dejiso, laakiin feeryahanku wuu joojiyaa sababtoo ah roob ayaa daaya, wuuna kaxeeyaa. Maalinta xigta, hogaamiyihii dhibayaasha wuxuu go'aansadaa inuu live stream sameeyo. Laakiin markan wuxuu muujinayaa wejigiisa dhabta ah, wuxuuna bilaabaa inuu garaaco ardayda daciifka ah. Wuxuu qabtaa dhibihii kooxda laga saaray, hortooda taageerayaashiisa ayuu ku bahdilaa, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Hadda waan fahmay waxa dhacay." Wuxuu ugu hanjabaa inuusan mar dambe qof duubi karin isagoo aan ogayn, haddii kale mar kale ayuu edbin doonaa. Qof walba wuu ka baqayaa, mana jirto cid soo faragelin karta sababtoo ah waxay og yihiin inuu aad u xoog badan yahay. Dhibihii kooxda laga saaray wuxuu eegaa kaamirada isagoo doonaya inuu Yong yimaado oo badbaadiyo. Laakiin markaas wuu baqaa, wuxuuna xusuustaa hadalkii hooyadiis ee ahaa in Yong u arko saaxiib. Wuu ooyaa, wuxuuna Yong uga digaa inuusan imaan sababtoo ah noloshiisu khatar bay ku jirtaa. Hogaamiyihii dhibayaasha wuu xanaaqaa, wuxuuna go'aansadaa inuu dhammeeyo. Dhulka ayuu ku ridaa, laakiin si lama filaan ah Yong ayaa yimaada oo joojiya. Hogaamiyihii dhibayaasha wuu ku farxaa markuu Yong arko, isagoo u malaynaya inuu u imaan doono inuu baryo. Laakiin geesigeennu wuu diidaa, wuxuuna go'aansadaa inuu aarguto. Wuxuu saaxiibkii ka codsadaa inuu waxa dhici doona live u duubo, islamarkaana uu muuqaalka cinwaan uga dhigo "Sida xaqaaga looga qaato qofkaa xoog badan." Yong wuxuu isu diyaariyaa inuu la dagaalamo hogaamiyihii dhibayaasha. Laakiin markan wuu ka duwan yahay sidii hore, sababtoo ah wuxuu daawaday muuqaal cusub oo uu soo geliyey ninkii wejiga qarsaday, wuxuuna ka bartay dhaqaaqyo xoog badan. Waxaan kaloo ogaanay in maalmahan oo dhan uu samaynayay jimicsiyo adag si uu adkaysigiisa u kordhiyo, una helo tamar badan inta dagaalku socdo. Sidoo kale cunto badan ayuu cunayay si uu murqihiisa u dhiso. Wuxuu go'aansadaa inuu isticmaalo wax kasta oo uu bartay. Gacantiisa ayuu wejiga saartaa si uu isu difaaco. Hogaamiyihii dhibayaasha ayaa weerar bilaaba, laakiin Yong wuxuu adeegsadaa tababarkiisa. Si degdeg ah ayuu uga leexdaa feer kasta, dhammaan weeraradiisana wuu ka baxsadaa. Hogaamiyihii dhibayaasha wuu yaabaa, sababtoo ah ma uusan filayn in Yong uu sidaas u dhaqaaqi karo. Wuxuu isku dayaa inuu si ka xoog badan u weeraro, laakiin Yong mar kasta wuu ka leexdaa. Ardaydii daawanaysay iyo dadka live-ka ku jiray dhammaantood way la yaabaan isbeddelka ku dhacay. Yong wuxuu sugayaa fursadda saxda ah. Markuu hogaamiyuhu daalo oo xanaaqiisa ku degdego, Yong wuxuu xusuustaa casharkii ninka wejiga qarsaday: qofka kaa xoog badan ha la gelin dagaal xoog ah, ee isticmaal deganaan, xawaare iyo maskax. Markaas ayuu si lama filaan ah ugu dhowaadaa, wuxuuna ku dhuftaa feer sax ah. Hogaamiyihii dhibayaasha dhulka ayuu ku dhacaa, dadkii daawanayayna qaylo ayay bilaabaan. Dhibihii kooxda laga saaray aad buu u farxaa, wuxuuna live-ka sii wadaa sababtoo ah daawadayaashu way sii kordhayaan. Laakiin hogaamiyuhu ma aqbalo in si fudud looga adkaaday. Wuu kacaa isagoo aad u xanaaqsan, wuxuuna isku dayaa inuu Yong mar kale xoog ku jebiyo. Yong markan ma cararo. Wuxuu isku dayaa inuu iska difaaco isagoo adeegsanaya wixii uu bartay, balse dagaalku weli wuu adag yahay. Dagaalku wuxuu noqdaa mid aad u kulul. Hogaamiyihii dhibayaasha wuxuu isku dayaa inuu Yong ku dhufto feero xiriir ah, laakiin Yong wuu adkaystaa. Markii hore wuxuu ahaa wiil la garaaco oo ooya, balse hadda wuxuu isku dayayaa inuu isxakameeyo oo uu isticmaalo tababarkiisa. Ugu dambayn, Yong wuxuu helaa fursad kale. Wuxuu si degdeg ah uga leexdaa weerarka, kadibna wuxuu hogaamiyaha ku dhuftaa feer xoog leh oo qof walba ka yaabisa. Hogaamiyihii dhibayaasha wuu dhacaa, waxaana muuqata in sharafkiisii iskuulka si weyn u dhaawacmay. Dhibihii kooxda laga saaray aad buu ugu farxaa guushaas, sababtoo ah live streamku wuxuu helayaa daawasho badan. Dadka daawanaya waxay bilaabaan inay Yong taageeraan, iyagoo u arka qof daciif ahaa balse hadda istaagay. Yong ma faraxsana oo keliya inuu guulaystay, ee wuxuu dareemayaa inuu markii ugu horraysay qof hortiisa kaga qaaday xaqiisa. Wuxuu fahmayaa in haddii uu sii wado tababarka iyo live streamyada, uu lacag badan u heli karo qalliinka hooyadiis. Kadib guushaas, kooxda Yong waxay noqotaa mid sii caan baxda. Monso waxay bilaabaysaa inay kanaalka si fiican u maamusho, waxayna fahamsan tahay sida loo kordhiyo daawadayaasha iyo lacagta. Dhibihii kooxda laga saarayna wuxuu ku faraxsan yahay in kanaalku lacag badan keenayo, inkastoo mararka qaar uu damac badan yahay. Yong wuxuu sii wadaa inuu daawado muuqaalada tababarka ee ninka wejiga qarsaday.
Mar kasta wuxuu isku dayaa inuu dhaqaaqyada ku celceliyo, xitaa haddii uu weli qaladaad sameeyo. Monso waxay aaminsan tahay in haddii si fiican loo qorsheeyo, Yong uu ka adkaan karo dad badan oo ka xoog badan. Laakiin dhibihii kooxda laga saaray weli wuxuu dareemayaa inuu yahay qof la iska hoosaysiiyo. Wuxuu arkayaa Yong oo sii caan baxaya, Monso oo kanaalka maamusha, isagana wuxuu dareemayaa inuusan lahayn qiime badan. Taasi waxay ku keentaa murugo iyo masayr yar. Yong dhankiisa ma doonayo in arrintu noqoto keliya dagaal iyo lacag. Wuxuu weli ka fikirayaa hooyadiis xanuunsan iyo Miya. Wuxuu rabaa inuu noqdo qof ka fiican kii hore, balse noloshu mar kasta waxay ku qasbaysaa inuu galo dhibaato cusub. Yong wuu ku qoslaa dhaqanka saaxiibkii, wuxuuna u sheegaa inuusan arrintaas ka welwelin. Kadib wuxuu Monso la raacaa si ay u raadiyaan qof cusub oo ay la dagaalamaan. Dhibihii kooxda laga saaray wuxuu dareemaa murugo, wuxuuna aadaa club si uu niyadiisa u hagaajiyo. Halkaas gabadhii uu la socday hogaamiyihii dhibayaasha ayaa aragta, waxayna go'aansataa inay ka faa'iidaysato. Waxay iska dhigtaa inay xiisaynayso, waxayna ka cabsiisaa khamri badan ilaa uu wareero. Kadib waxay ka codsataa inuu tuso kanaalkooda, isaguna wuu oggolaadaa oo wuu furaa. Laakiin isagoo aan dareemin ayay si qarsoodi ah u duubtaa, waxayna heshaa passwordka kanaalka. Habeenkii Monso waxay isku daydaa inay kanaalka furto, laakiin waxay ka naxdaa markay ogaato in la xaday. Waxay Yong u wacdaa, waxayna u sheegtaa waxa dhacay, kana codsataa inuu gurigeeda yimaado si ay xal uga fikiraan. Laakiin si lama filaan ah laba nin oo koox burcad ah ayaa hortiisa ka soo baxa. Way hareereeyaan, telefoonkiisana way ka qaataan. Kadib way garaacaan, dhalo ayayna madaxa kaga jebiyaan. Waxay ugu hanjabaan inuu joojiyo waxa uu samaynayo, haddii kale way dhammayn doonaan. Monso waxay maqashaa wax kasta oo dhacaya, wayna welweshaa. Si degdeg ah ayay u orodaa si ay u gaarto. Markay timaado waxay aragtaa Yong oo dhulka jiifa, waxayna u malaysaa inuu dhintay. Laakiin wuu soo kacaa, wuxuuna u xaqiijiyaa inuu fiican yahay. Monso waxay Yong u raacdaa guriga si ay uga fikiraan sida ay kanaalka dib ugu heli karaan. Markaas kadib dhibihii kooxda laga saaray ayaa u yimaada, wuxuuna ogaadaa in kanaalkii la xaday. Waxay weydiiyaan haddii uu kanaalka qof hortiisa ka furay. Markaas ayuu xusuustaa wixii clubka ka dhacay. Wuxuu garwaaqsadaa in gabadhii hogaamiyihii dhibayaasha la socotay ay tahay qofka arrintan sameeyey. Laakiin wuu baqayaa, mana rabo inuu wax u sheego Yong iyo Monso. Maalinta xigta wuxuu iskuulka ugu tagaa gabadhaas, wuxuuna ka codsadaa inay kanaalka soo celiso, haddii kale uu fashilin doono. Laakiin iyadu waxay iska dhigtaa inaysan waxba samayn, kadibna fasalka ayay iska aadaysaa. Dhibihii kooxda laga saaray wuu wareeraa, mana garanayo sida uu kanaalka dib ugu heli karo. Kadib Yong waxaa lagu qasbaa inuu makhaayadda shaqada aado, sababtoo ah lacag dambe ma haysto. Halkaas Miya waxay aragtaa inuu dhaawacan yahay, waxayna u malaysaa inuu dagaal galay. Yong wuu isku dayaa inuu iska dhigo qof fiican, laakiin dhaawacyadiisa iyo wejigiisa daalan waxay muujinayaan in dhibaato weyn ay haysato.